Allaha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macalin Cantar Axmed Cabdikariim Walaayo oo ku magac dheer Cantar Jeeyo, Allah u naxariisto. Sidaan u wada maqalnay, wuxuu ku geeriyay magaalada Muqdisho. Cantar wuxuu ahaa cayaartooy aada u weyn oo qiimo leh runtii. Wuxuuna usoo kala dheelay kooxihii kusoo bilaaba Bangiga, kooxdii Jenyo iyo kooxdii Fiad ama Weged loo yaqiinay. Runtii intaas baa usoo dheelay, iyo xulkii qaranka Soomaaliya oo usoo dheelay oo loo waday bariga bartamaha Africa kusoo dheelay Malawi. Cantar sidiisi kale waa nin runtii oday ka ahaayay magaalada Toronto oo aad iyo aad loo jeclaayay. Cantar wuxuu ku dheelayay runtii dhexda iyo weerarka, labadaas ayuu ku dheeli jiray runtii, oo runtii wuxuu ahaay nin ciyaartooy aad iyo aad micnaha looga cabsado weerarkiisa iyo micnaha boolo qaybsiisa iyo dhalintiisa. Waxaan xasuustaa runtii taariikh, hal taariikh uu suubiyey kooxdii Horseed oo geli rabto FIFA book ayuu tiimku u dheelayay, asaa gool ka dhashay oo ka reebay cayaarahaasi oo ay ka badiyeen tiimkii Horseed, oo micnaha kooxdii u dheelaya Weged ayaa badisay, oo markaasna Cantar ka mid ahaayay. Taariikhdiisa saasaan ka xasuustaa intaas, insha Allah. Cantar waa aad looga cabsan jiray runtii. Wuxuu ahaay nin micnaha markii xataa kooxdii markaas oo kor imaanaya, sida aan kooxdii kooxda Batroolka oo kale markaan kor imaanayno, macalinka wuxuu dhihi jiray markaas: "Cantar ha u malaynin nin sahlan, micnaha si fiican loo raaco." Micnaha macalinka wuxuu kooxdii difaaca ku dhiirigeli jiray in oo ninkaasi maanta meel lagu raaco, oo runtii waxaa waaye kooxdii halis ayuu gelinayaa qaybiskiisii iyo dhalistiisii iyo kulli iyo meelkaas ku fiicnaa. Runtii waxaa waaye nin aad aad looga cabsan jiray waaye.
Cantar waxaa la soo shaqeeyey 34-ta sano ee ugu dambeysay ayaan usoo shaqeeyey aniga oday ahaan magaalada Toronto. Wuxuu ahaa shaksi dabeecad fiican, mar kastana farxaan ah oo kaftan badan. 6dii sano ee ugu dambeysay wuxuu noo ahaa guddoomiyaha ururka Today. Marka waxyaalo badan ayaan maaragtay Cantar ayuu ummadda Soomaaliya usoo qabtay, gaar ahaan magaalada Toronto iyo sportiskeeda. Cantar wuxuu ahaa ninka magaaladan oo cayaaraha iyo dadka iyo odayaasha iyo dibadda kulli isku xir u ahaa, nin caan ah oo adduunyada meel kasta laga yaqaan u ahaa, nin dabeecad fiican u ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda dhan oo mataqaana udhexeeyo. Marka hadda aniga jamciyihii hore soo hadlayna, aniga jamciyihii aan soo dhaafnay aan soo hadlayna, arrimaha ayuu igala hadlaayay oo sports ah oo safar Greeg loo socdo ayuu igala hadlaayay. Marka wuxuu waa run, wuxuu ahaa nin ummadda isku xiro, nin dabeecad fiican, nin markasta farxaan ah, nin jecel sportska inuu horay u mariyo ayuu ahaa Cantar.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.